Xor iyo xalaala oo ku dhacda 13-ka Noofembar 2024. Taana hay-ad baa u madax bannaan. Marka hay-addaasaa laga sugayaa. Doorashadaasi maaha mid adiga lagaa sugayo. Xilkii iyo taladii doorashada khusaysay waa mid adiga kaa tagtay. Haddaad fawdo u diyaargarowdo, adiga iyo kooxda caqliga yar leh ee la taliyayaasha ku ahi, sidaas si lamidan annaguna fawdo hawl gasho sidii howlahaasi loo dardargelin lahaa ee xoog loogu riixi lahaa. Marka waan idinkula dardaarmaya dhammaan 30-ka ardaa iyo waiting listka 6+ G36, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, in aa u diyaargarowdaan arrintaa dhaqaalaha oo iyadana ay muhiim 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 tahay. Haddaba maqlaysaan, wuxuu yidhi sheekh wale rubad baanad wiil ku dhalin. Markaa rubad wiil laguma dhalo, taana ha loo diyaargarowbo haddii ee baarxmaankii raalli ka dhigo. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Jaalaya mudanayaal iyo marwooye, waxaan arkayay sidoo kale ninkii waalaa ee dhameynshadu ku dhacday ee Warmooge oo isaguna maanta soo fadhiistay oo yidhi heshiiska Etoobiya xisbi Wadani la yidhaah baa diidan. Heshiiska Etoobiya waxaa tiri 20 kilomitr baan bixinaya, adna waxaa tiri ictiraaf baa la bixinaya. Cira 20-kii kilomitrna ma xukumo, ictiraafka Etoobiya soo dhiibaysana ma xukumo. Wixii aad dadweynaha horgeyseen iyo wixii aa ummadda hor keenteen, ama 20 kilomitr bixiya ama 100 kilomitr bixiya oo xukunka dalka idinkaa hayay, wixii aa bixiseen iyo wixii aa fawdada ku qaadeen iyo wixii aa u safrayseen, ma lax buu ahaa mise waa ri? Ma guriga biibsiga odayga Muuse Cabdalla fadhiyo ayuu ictiraafkii yaalla u hortaagan yahay? Ma qalinkiiyo saxeexa isaga laga rabaayo waa fulin oo uu hortaagan yahay? Ma Addis Ababa oo Abiyo Oramuu noqday odaygii Muuse Cabdalle biibsiga deganaa? Waa maya weeye, waa rafadka rafanaysay. War wax Ilaah iyo dadweynaha iyo ummadda la hor kaalaya af Soomaali saxa. Muxuu yidhi sayidkii? Afgaal iyo af Muslim miduun ila kaalaya. War ummadda ama afgaal la hor kaalaya ama af Islaam, laakiin jaajaalayn iyo taraabaraa loogama baahnaa arrinta noocan oo kale. Waana halkaagiiye waxaad saaka la soo fadhiisatay, waxba may dhaamin turjumaadii u a u a waa tii aad lahayd. Intaasaa ka qiimo badnayd oo xikmaddii lagaa reebay 7dii sane ugu dambeeyey. Waayo dee u a dadku xaggay u tafsiiran? Tan waalaa loo tafsiiranaya, doqonimaa loo tafsiiranaya. Halkaasaa soo fadhiisatay, waxaa tiraa sheer baan Ethiopian Airline ka gelaynaa. Haddaa maqlaysaa, Cira Ethiopian Airline maaha, Addis Ababa maaha, beesha caalamka maaha, taa lahaydeen ictiraaf baynu ka keenaynaa maaha. 20-ka kilomitr isagu square kama hayo oo beelaha degan square kama hayo. Halka ay caqliyaddu ka soo gelayso, caqliyaddu halkay ka soo gelayso Diiriye iyo dadka liita ee uu wataa, caqliyaddaasi halka ay ka soo gelayso waa ta la isweydiinayo. Waxaan idi weydiiyey, Cirriya afarta Muuse Cabdalle gurigiisa fadhiya ma kuwaasaa Qaramadii Midoobay noqday mise hoolkii qaaradda Afrika laga xukumayay buu noqday? Addis Ababa naaju, Cira naaju, ma gurigii Ciraa noqday Addis Ababa? Haye, heshiiskii buu ka soo horjeedaa oo dee waayo heshiiska dowlad baa la odhan karaa way ka soo horjeedaaye. Ninka xisbiga mucaaradka heshiiska qababtu uga soo horjeedayaa maxay tahay? Wixii aa ku heshiiseen bal islaanta khudradleyda u tafsiira oo afka turjumaadda ugu dhiga, bal kii xildhibaan sheeganayay u tafsiira. Nimankii wax watay ee yidhi dhul baanu 20 kilomitr baanu soo bixina, 20 kilomitr, iyadoo nus kilomitr malaayiin Eritreyaan iyo Etoobiyaan isku laayeen aad bixiseena, maxaa ku bixiseen? Ma markii ictiraaf laydisiinayo ictiraafkii ku dhigay Ciro waabaybu afka qabtay? Ma qalinkii lagu saxeexayay buu gacanta ku dhigay? What a stupid and silly. Qolada caddaankii waxay yidhahdaan, "Don't insult my intelligence." War caqliyadayada ha caayinay dadku yidhahdaan. Waar idinkaa caysan, kuwa u sheekaynaysaanna waa caayaysaan oo caqliyadiina caysan. Idinkaa maalin walba inta ciyaalka khayryada isugu yeedhaa tirahdaan ictiraaf baanu soo wadnaa. Gini crockery haragga jiirka adaa soo qaataa, adaa isa soo qaawiyo, cawaanka u tagaa. God must be crazy. Halkaa la fadhiista iyo dadka luuqadaa ku hadlaa adaa u tagaa, deetana yidhaahday soo hor dhaweeyo oo ictiraaf baa laga soo horjeeda, Cirha ka soo horjeeda. Idinkoo gini koraakari halkaa inta fadhiisateen aad tidhaahdeen mucaaradka iyo isbahaysiga ka soo horjeeda oo waa laga xun yahay, waa laga xun yaha tira. Maxaa laga xun yahay? Obasanjo oo retire oo xafaayad xidhan oo madaxweynihii hore Nigeria soo kaxaysateen, waa laga xun yahay baad tidhahdeen. Wararta ayaa u sheekaysaa. Kulmiya must be crazy.
Ciddaa u sheekaysaan waayo. Waar idinkoo qaqaawanoo dharkii suluuga xidhaa soo fadhiisateen, masaa tiraan waa laga xun yahay inaanu isa soo qaawinay oo ictiraaf aanu ka wadno Lulu Bulu Sulu iyo Sandu iyo Ruwanda iyo Bugundi iyo Jugundi. Yaa maka dhacaa cabtaan? Miyaa sakhraanteen? Calan casta dhaameenshiyadu ku dhacdaay ee u baahan guryaha retiredka in lagu hayo iyo dadka walwaalin iyo cilaajyada lagu xidho. Waxa laydinka hor taagan yahay anigaa fasixi doone. War waxa laydinka hor taagan yahay keena. Calan baa qaadateen oo gaadhaa kiraysateen oo hudheel gari koro kali ku yaallaa kiraysateen, kiina kulayl baa ula tagteen oo dhab waaba la xidhayba, waa la qabtay. Ictiraaf, ictiraafaa naloo soo wadaa, jaha naloo soo wadaa, darajaa naloo soo wadaa. Waayo cidda ictiraafka idinka hor joogtaa? Goormuu Garxajis Qaramadii Midoobay noqda uu veto power yeeshay? Shanta golaha sare ammaanka miyaanu ku jirnaa? Ama aanu xisbi sheeganno, ama aanu reer sheeganno, ama odayga Muuse Cabdallah annaga idinka qabane. Goormaa jamhuuriyadda veto power aanu ku yeelanay Qaramada Midoobey ictiraafyada adduunyada? Goormaa heshiis nin fulina loo doortay beel bartan fadhida iyo xisbi mucaaradii ay intay gacanta ka taageen idhahdeen heshiiskaasi waa veto, waa qayaxan yahy? Itoobiyada gelaysana ma nihin, Ethiopian Airlinena ma nihin. Dadka dalka labaanu nahay. Hadduu ictiraaf u imaado, awlaad alcaasimaanu nahay, dadka dhergaya baanu nahay. Ee haddaydan waxbaba gacanta ku haynin oo aydan jihaba gacanta ku haynin oo aydan dariiqaba gacanta ku haynin oo wax lala haysaan aydan jirin, saa kale intaad soo fadhiisateen baad tirahdeen xisbiga isbahaysiga iyo mucaaradku waxay diidan yihiin heshiiskii. Waar qalina ninkii walaabaa gacanta ku haya Diiriye, qalina Abey baa ku haya. Wixii aa kala saxeexateen iyo wixii ictiraafay sheegayseen iyo 20kii kilomitr waxaa ku bixinayseen ummadda la horkaalay. Dadweynaha iyo shacbiyadda la soo hor fadhiisto, waxaad tidhahdaan 20 kilomitr iyo dhul iyo bad iyo cir waxaanu ku bixinayna. Waxaa ku bixinayseen sow sheer maaha? Waxaa ku bixinayseen sow sheeka xumo maaha? Waxaa ku bixinayseen sow maaha? Waa cid baa iga hortaagan beritoona hadday soo fadhiista tiraan Alcadaala iga hortaagan inaanu ictiraaf keenno. Waxaa laydinka hortaagan yahay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idinka hortaaganay, Diiriyow, dadka inaad diiriseen oo kala dirteen. Sidaa dalka markaa u qabsateen, shacbigaad diiriseen. Habeenka dalka sidaa u timaadeen, Diiriyow iyo afarta doqon ee la socdaa, waa iskaashatada Diiriye iyo doqomadiisaa la yidhahdaa. Diiriya waa odayga meesha fadhiya waalan, waa caaqilkii aanu isku darajada ahayn halkaa fadhiyey oo beryahan aamusay oo isagu ugu akhlaaq wanaagsan bood moodaba inuu Diiriye yar gagabay oo dhinac iska jiibsaday, inkastuu dee faaliyihii iyo ciddiiyo dheere qolka kula jiro. Haddaa maqlaysaa, afartii doqom ee ag fadhiyey ee calan casba ahaana, markuu Diiriye wax diiriyo ayay iyaguna dhuxusha la babiyaan oo ay dabka la babiyaan oo ay laydha u dhigaan oo ay la buufiyaan. Waxay soo kaxaystaan dumar iyo ciyaal la buufiya oo la babiya. Habeenku dalka sidaa u yimi, qodobo yar baan idiin taabanaya, ayaa Diiriya hadlay. Deetana wuxuuhi fartiina idin eegi, isagoo markaa beeshii Habar Jecla u jeeda. Hadda waa xulafadii isaga dhistay ee sidaa gacanta ugu qabatay ayuu intuu soo fadhiistay buu yidhi fartiina idin eegiyo. Qaar badan baa fartiina eegi. Haddaa maqlaysaa, Diiriya wuxuu qaatay dhuxul daba uu la galay beelweyntii Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa, bug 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 bug, ganacsi, ciyaal dareeri, shaqo, caaqil la isku dir, Muusiya Maxamed u kala saar, dabka ku qabo, muxuu ahaaye, fooxa ka baktii, shirkadda kala baktii, ta kale leylka u dami, diyaaradaha weerar, caqalada weerar, suldaanna weerar, Hargeysa Club weerar. Dalka waa la boobay. Sanadkii koowaad waxqabadkii itusa itabsii ay idaacadda Radio Alcadaala ka xadeen waxay u bedeleen caydii beelweynta Habar Jeclo iyo dowladdii ka horreysay. Waxaa la adkeeyey musuq maasuqii, lacagtii la boobi jiraa la doonaya, dalka waa la boobay. Santarkii magaalada Hargeysa beel baa degay. Sababtay Habar Jeclo u fogaataan idiin sheegaya ay darajada maanta taagan tahay ay tagtay. Diiriya dabadda uu soo saaray dadka meesha fadhiya, dhuxul iyo xaabuu ku shiday ummadda Ilaahaya meesha sidaanu fadhida. Haddaba maqlaysaa, Diiriye horta dadka kale oo dhani waa ku faa'iiday. Reer Habar Jeclo laydhaa baa ku khasaaray, laakiin inta kale waa ku faa'iiday. Habar Jeclo iyadoo Habar Jeclaabuu u yimi, gudahay ugu gashay. Dadka kale dibadday ka joogeen way daawanayeen oo Diiriyo way yaqaaneen.
Haddoo maqlaysaa dhimbiil daba inuu sito Diiriye.